Hambalyo, Liverpool fans. Liverpool oo hogaanka sii dheereysatay. Hadda la joogo waxay ku haysaa sagaal dhibcood ayay ku haysaa, game in handna wuu sii dhiman yahay. Sidoo kale Maxamed Saalax, the Egyptian of Premier League aan dhihi karaa aniga, ma fahanteen? 5 sano ama 5 season oo xiriir ah nin 20 gool plus ku dhalinayo, intee laga helaa ninkaas oo kale? Wow, Maxamed Saalax, the Egyptian king waa uu ka tagayaa, waxa uu noqonayaa the Egyptian of Premier League, ma fahanteen? Rikoodhadu wuu isku daba wadaa, waa isku xigaan. Marka ugu dambeysa hadda Thierry Henry oo kasoo tillaabsaday, ma fahanteen? Marka Saalax always garoonka hadduu kugu jiro, gool ayaa ka filan kartaa, gool ayaa ka filan kartaa. Isagoo ka dansan tahay xitaa gool ayaa ka filan kartaa, xataa haddii ay ka dansan tahay dee hadduu shidan yahayna way ka daran tahay. Marka reer Liverpool fans, hambaliyaa idin leeyahay. Kulankan horta waxa uu ahaa kulan muhiima ayuu u ahaa Liverpool. Three point muhiimna Liverpool waa ay qaadatay, sababtoo ah Bournemouth oo waayadan la qaban la'aa ayay Liverpool ka tillaabsatay. Weliba homekooda ayay joogeen Bournemouth. Waa arkaysin caawa kulanka ilmahan first 15 minutes kii ugu horreeyey waana waaleen, weerar yarkii Semenyo la dhahayay iyo waana wereeriyeen iyo weerarkooda. Waxaad ogtihiin xitaa ninkii ahaa Alisson Becker in goolal gool noqoni kari uu ka save gareeyey xitaa marka ugu dambeysay bilowga hore. Marka lama dhayalsani karin Bournemouth. Waxaynu ogeen last game in ay 5-0 usoo dhiibeen kooxdii ahayd Nottingham Forest oo maanta iyagana toddoba dhiibay. Taa marka waxay caddaynaysaa Bournemouth in ay ahayd koox aan la qabani karin. Mucaarad fara badan gambar ayay soo dhigteen. Waxay islahaayeen caawa Liverpool waa la qabanayaa oo kulankan gambar weyn ayaa u yaalay, walow anaga gambarkeena uu dambeeyo oo kulanka Arsenal iyo City de ya kulankaas inay dhiro wada galaan ama in Arsenal la tumo, anaga labada dhinacba waa gambarka waa noogu hagaaga, ma fahanteen? Calaa kulli xaal, waa lasoo afjaray raggii ahaa Bournemouth. Waqti badan oo ay soo xarakeenayeen, hogaamiyaasha ayaa yidhaahdeen: "Maya, joogaa la saaxiib, three pointiga muhiimka ah keena." Liverpool xiliyadan oo kale marka la gaaro, dadku waxay dhihi jireen waa hore way ka wareertaa, laakiin xilligan waaba xilliga noogu shidan tahay, sababtoo ah hadda Liverpool wax ka dhaawacanba ninka Gomes ahaa bisa maqnaa. Gomesna tababarka waa uu kusoo laabtay. Bradley waa joogaa, waa taagan yahay, walow caawa ninkii Arnold ahaa uu injury galay. Sidoo kale Jota comeback waa soo laabtay, isagana safka benchiga ayuu ku jiray caawa. Jones oo isagana laga yar shakisanaa waa kan hadda dheelay. Wow, waxaas dhihi karaa Liverpool waa malab, mafahante, malab ayay dhuuqaysaa ayaan dhihi karaa xilligan la joogo marka loo eego Premier League. Dee Liverpool Premier Leaguean haddii kulanka City ayaa Arsenal ay garaacaan oo Arsenal dhibcaha laga dhigo, waxaa laga yaabaa 12 dhibcood in ay Liverpool ku qabato. Markaasi sagaal dhibcood ay hadda kusii hayso iyo gameka 12ka ay aan iraahday u ballansan tahay 12 Febraayo Everton, haddii ay sii badan 12 dhibcood ayay Liverpool qaadanaysaa. Gamekaasna waan ka war sugi doonaa. Sidoo kale macalin Arne Slot caawa raggan waynu arkaynay in ay horta naar naar ahaayeen, walow annaga xoogo aan ka awood badnayn. First halfka ugu horreeyey ama first 15 minuteska ugu horreeyey waalinay ahaayeen carruurta, waana waaleen, laakiin waxaynu tusnay inaan nahay koox awood badan, balooniyada ka maamulan karta, kana dhalin karta, kana difaacan karta. Aniga calaa kulli xaal kasi ahaan, ani aan ka nuux ahaan, horta welwel kama qabin in Bournemouth ay maanta qabanayso. Aan welwel kama qabin. Bournemouth waa kooxaha ugu jeclahay kamid tahay, walow an aan jeclahay koox waliba oo dee kubad furan dheesha oo aan necbahay sida Nottingham Forest oo kale oo safato. Haddana kooxaha kubad furan ila dheela, soo weerara, anna aan weerara, I like it. Waanu jecelnahay Liverpool fans markaan nahay, sababtoo ah kooxdaas waxaa huwa 100% weerarkayga inaysan iska celin karin. Saalax, Gakpo, Diaz ya oo gadaal dambe lagaga keenayo, ninkii ahaa Darwin Núñez lagaga keenayo, Jota lagaga keenayo. Wow, waa waxyaabo cajiiba. Marka Liverpool fans, sanadkan waxay qaadanaysaa sanad aad iyo aad u qurux badan, walow reer Liverpool ay rajeynayaan Trent Arnold iyo raggii ahaa Saalax iyo Van Dijk in la siiyo contractida loo sii saxiixo. Waa laga warsugayaa iyagana, laakiin waynu arki doonaa Saalax oo waqti qurux badan qaadanayo. In hal season loogu daro horta warbaahinada way sheegayaan, laakiin Saalax laba season In loogu sii daro waa uu jeclaan lahaa si rikooro fara badan uu ninkaasi u jabiyo. Marka reer Liverpool fans, hambalyaa idin leeyahay. Xaqiiqatan suuqa January xilligan Liverpool wax ma soo gadani doonto. Sidoo kale waxaynu ognahay dee January already way dhamaatay oo February ayaa bilaabatayba, waa suuqa deadline waa uu dhacaya. Waxaan rabaa oo kale in aan idiin sheego in Liverpool macalin Arne Slot uu caddeeyey in ay difaacyo soo gadan doonto, sababtoo ah difaacyo muhiim ayay u tahay Liverpool. In ay difaac hesho waa muhiim weyn ayay u tahay. Marka Liverpool macalin Arne Slot wuxuu sheegay in ay wadaan daaha gadaashiisa waxyaabo fara badan oo difaacyo ay keeni doonaan, dhexdana ku darso iyagana qayb ayuu ka yahay. Marka waynu arki doonaa isku shaandhaynta ay Liverpool sameyn doonto. Ninkii ahaa Michael Edward oo ah CEO-ga, ninkaasi waa nin waali ah, ma fahanteen? Ninkaas wuxuu dhahay kooxda xitaa ma u rabo, dhahay aniga in ay ku bataan dadka da'da ah. Waana reasonka dee Van Dijk iyo ninka Saalax ah hal season ama laba season loo siinayo, walow Van Dijk uu laba season uu qaadan doono si ay la tahay, oo Saalax hal season bis la siini doono. Calaa kulli xaal, Liverpool waxay qaadanaysaa season qurux badan. Champions League oo kaasa, Premier League waa kana. Hambaliyaa idin leeyahay. Seasonka waxaan rajaynayaa insha Allah in uu noqdo season aynu ku wada guuleysano dhammaan koobasha Premier League, Champions League, FA Cupka, Carling Cupka, Club World Cup, Super Cupka, dhammaanna ku wada guuleysano oo Anfield sida aan u tahay. Hambaliyo mar kale ayaan idin leeyahay. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaasaan barnaamijkeena kusoo gogoynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.